Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon: madaxweynihii Soomaaliya oo laleeyahay meeluu ku aayooday iyo warar sheegaya inuu ka degay Israa'iil. Ina Salmaan oo galabta ku hoyday Ankara iyo Erdogan oo dhoosha ka qoslaya. Gafuur culista Kenya oo adyad iyo daandaasi ka wada qaydbeenaadka Soomaalida. Guddidii u kala tukubaysa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo sheegtay inay tala faraha ka aaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay in baasaboorka Somaliland lagu tago Imaaraadka. Abiy Axmed oo nacdiir daba qaaday qotida Oromada ay tolka yihiin. Ingiriiska oo dhayda ka caddeeyey in reer Yurub lagaga tegay goonla iyo laba garday. Dowlado sheegay inaanay dameeraray dad la kala ahayn. Faysal Cali Waraabe oo u qayla dirtay oo shama jeerteen. Miniwaaro guuraynaya oo gelelafaya biyaha badda Soomaaliya. Australia oo ka hor timi in Maraykanka loo daba kadhiibo WikiLeaks iyo wambarkii Fahad Yaasiin looga jadeer wacay oo ciido kale loo cimaamadayo. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawada, ciidamada Biritan ee ku sugan dalalka kale ah Poland iyo Romaniya oo halkaasi ka wada dhoolatus taagtiisa leh ayaa afhayeen u hadlay. Wuxuu sheegay isagoo la hadlaya ciidamadiisa inay askarta Britishku u diyaargaroobaan. Wuxuu ku sheegay dagaalkii saddexaad ee dunida. Wuxuu sheegay inuu dagaalkaasi madaxa keenay ama uu foolka inagu hayo. Wuxuu sheegay inay socoto dhaar iyo tookh aan beenaanayn. Wuxuu yidhi: waxaynu aragnaa weerarka aan geedka la isugu soo gabbanayn ee la inagu wado. Waxaynu dheehanaynaa, buu yidhi, isdiyaarinta iyo tabaabashaha socda. Waxaynu aragnaa, buu yidhi, duulaanka badheerka ah ee ka dhigan fariinta loo dirayo qaaradda Yurub. Wuxuu yidhi waxaa muuqanaysaa sida aan loola gabbanayn ama aan loola dhuumanayn arrintaasi. Wuxuu sheegay in halka lagu socdaa ay tahay bartilmaameedyo laysla og yahay. Wuxuu yidhi waxay maanta u eg tahay 12-kii Abril ee diriirta baani ka dhacday Baariis gugii 1945 ee garabka lagu dhigay ama lagu riiqmay. Wuxuu sheegay inay maalinta adeegsanaya gaashaanbuurtii reer Yurub ee uu hogaaminayay Britain wax ka badan 12,000 oo diyaaradaha dagaalka ah iyo tiro ku dhow 4,000 oo ahaa gaadiidkii dhulka. Wuxuu yidhi maalintaa waxaa dhintay, sida taariikhda lagu hayo, dad gaadhaya 9,000 ilaa 10,500 oo maalintaa qudha ah laysula geliyey. Waxay ahayd, buu yidhi, maalintii la wiiqay ama la curyaamiyey awooddii iyo xooggii dalkii Jarmalka ah ee saa'idoonka ahaa. Wuxuu sheegay inay maanta ka fool xumaan doonto wixii berigaa dhacay. Wuxuu sheegay inay maantana ay gafuurka soo saartay tiyoo kale, xaalkuna uu yahay lugta lugteedii. Wuxuu sheegay haddaanay maanta ka hortegin ama intay goorigoor tahay aan laga tashan ay qoomamayn doonaan sida wax u dhacaan. Hadalkaasoo markiiba loo gartay, baa la yidhi, in cidda loola jeeda ay tahay Ruushka iyo duulaanka uu ku ekeeyey dalka Ukraine, taasoo ay u sansaaneg tahay barbilowga dagaalka saddexaad oo la isku muto. Waayo waayadeed dagaalkii labaadba halka uu ka bilaabmay waxay ahayd Yurub, kanina waa isla Yurubtii uun. Wuxuu sheegay inay dowladaha reer Yurub ay u soo gashay jab, jallaafo iyo weliba isreebasho ay dheer tahay eerigo'an iyo wixii raaca. Korneylka oo hadalkiisa sii naqsanaya waxaanu qarsanin siday talo ugu bahardaadsatay iyo weliba sida ay u leeyihiin meel ay wax ka soo waabiyaan. Wuxuu kaloo uu gaballa ka caddeeyey haddii uu Ruushku soo dhaafo Ukraine inaanay jirin meel lagu joojin karo oo uu afdhuubjaallayn doono intii uu socon karaba. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada NATO ee ay ka midka yihiin ay yihiin kuwa aan la isku hallayn karin ama hoodadaabo ah, sidoo kalena aan lugooyo ka takanayn. Wuxuu sheegay inaanu Maraykanku aanay wax xuur ah ku haynin arrinta Ukraine, sidoo kalena uu ka cagajiidayo ama ka cigaataalaynayo inuu hadal mooyaane wax dhaqaaq ah ka samayn karo. Waxay u dhagor eg tahay inay labadooduba wax isku og yihiin ama ay kala gabanayaan. Wuxuu sheegay inay Yurub iyo gegi dheer isku soo baxsadeen ama isku hadheen. Wuxuu hadalkiisa ku soo hooriyey korneylkaasi waa inay dowladaha bugaanbugta reer Yurub ay midoobaan oo ay isku tiirsanaadaan, sidoo kalena garbaha iyo jinaadka isa saaraan. Isagoo hadalkiisa sii raaciyey, waynu ku filannahay, waa inaynu samaysanno ciidan bugaanbug ah ama xulufo ah oo lagaga maarmo isku hallaynta gaashaanbuurta NATO oo uu si daran uga dayriyey. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Dhalada magaceeda afka shisheeye lagu dhaho Russia Today oo ah Mooskada maanta ayaa ku warantay in saliiddii ay cunaqabataynta ku soo rogeen dowladaha reer galbeedku ay heshiis ku kala seexdeen dowladaha Raashiya iyo Shiinuhu, oo aanay hadda wixii ka dambeeya aanay jiri doonin saliid isjebisa ama baarida oo dambe, kadib markii ay dowladda Shiinuhu dawaadda ku duugtay heshiis ay ku qaadanayso saliiddaas, taasoo markiiba laga dareemay sayladaha dunida.
Ee Daanbari. Waxaa markiiba la arkayey korukac iyo hinqasho, awrlaboodo iyo dacaylabax taagtiisa wata oo mar keliya cirka isku shareeray. Waxaa la sheegayaa in 54% ay qaadan doonto ama baylah tiri doonto dowladda deegaanyada Daanbari ee Shiinaha, halka isla kaca iyo weliba qarqoorkuna gaadhay marka la isku seediyo siday markii hore ahayd iyo hadda oo uu durbadiiba gaadhay 78, iyadoo saliidda inta hadhayna ay qaybsadeen waddamada Bariga Dhexe sida Iiraan, Ciraaq, Baxrayn iyo Bakistaan oo iyaduna ku soo biirtay iyo weliba Hindiya. Arrintan oo aad looga hadalhayo sayladaha iyo sararta waddamada Daanbari, iyadoo dadka wararka dabsada ama heecaysta ay ku sheegeen inay arrintaasi tahay guushii ugu horraysay ee uu hanto Vladimir Putin, halka waddamada reer galbeedkuna uu gabalo dumay oo ay gabaahiir iyo xoobaan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inay si aad ah uga naxeen tallaabadaasi oo ay jabtay ama burburtay cunaqabatayntii ay beesha carre edeg inteeda badani ku soo rogtay Ruushka. Wuxuu tallaabada dul saaray Ruushku inay tahay karbaash ama jawaab celin ay kaga bixinayaan beentii ay ku heshiiyeen waddamada reer galbeedku. Dhinaca kale, dalalka qaatay ama socodsiiyey saliiddaas ayaa sheegay inaanay marka horeba iyagu ka mid ahayn waddamadii saxeexay ama yeelay cunaqabatayntii reer galbeedku la koodhaadhayeen. Waxay sheegeen inaanay ka mid ahayn waddamada la isku yidhaahdo ga' 8, hase yeeshee ay ka mid yihiin duulka la yidhi ga' 20, islamarkaana uu arrinkoodu yahay waddamadaas dameereley dad la kalma aha. Waxay sheegeen inaanay wax colaad ah ama cunfi ah ama diidanaan ah aanay u haynin waddamada reer galbeedka, hase yeeshee aanay dantooda cidna ka dawarsan doonin ama aanay u soo marin doonin, taasoo ay ku tilmaameen waddamadaasi saliidda qarbiidhsaday inay badidoodu yihiin sabool, sidoo kalena aanay waddo fadal qaadi karin ama meel ka wada aroori karin waddamada reer galbeedka ee tadhahay. Waxay sheegeen inay taagtood waarinayaan. Waxay sheegeen in halkii ay ku hilaadiyaan inay ka goosi roon tahay tan ay joogaan ay isaga qarbooshin doonaan ama la taakeeni doonaan wixii ay is yidhaahdaan ka maarmi maysaan. Waxay sheegeen in dadkoodu badan yahay oo ay u baahan yihiin gaas jaban, saliid jaban, cunto jaban, adeeg jaban, sidaa awgeedna aanay uga maarmi karin in la helo saliid ay fidhiqamiistaan ama weel ha ku shubteen ama warshado gaboobay ha ku shubteene ama gawaadhi qiiq badan ha ku shubaane. Waxay ku soo gebagabeeyeen hadalkooda in arrintani wax badan ka tari doonto dhaqaalahooda, islamarkaana ay danahooda ku fishan doonaan, sidoo kalena aanay qaxar iyo qatatoonna u baahnayn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Iyaguna guddi qulumalaash ah oo indhawaalaba ku antaweerayey inta ka dhexleh xukuumadda iyo mucaaradka, kuwaas oo u kala wadawadaynayey labada dhinac, ayaa maanta baaq afadhac ah ka soo saaray qaar ka mid a dhalooyinka la yska arko. Waxay sheegeen in dowladdu waxoodii ka soo saartay rush iyo rash iyo rahmaroodii ku joogsaday. Waxay sheegeen in wasiirka arrimaha guduhu uu soo tubay guddi cankamud ah, kuwaas oo ka kooban 8 nin, islamarkaana laga soo eridhamaneeyey xaggan iyo golaha guurtida. Waxay sheegeen in haddii nalagu soo kordhiyo guddi kale oo aan naga mid ahayn ay noqonayso qordis iyo wax dhinac ka raran. Waxay sheegeen in guddidaasi laga daba keenayaa ay tahay mid wadda galaamis iyo guriboob. Waxay sheegeen in talo ka timaada golaha guurtida hore looga soo tugsiin waayey xisbiyada mucaaradka oo iska gowdhiyey inay dhex u noqdaan iyaga iyo xukuumadda. Waxay sheegeen in xaajadu u eg tahay inaanay xukuumaddu iyaga kalsooni ka haysan, halka duulka mucaarad la yidhina ay taladooda u dhiibteen. Waxay sheegeen inaanay yeeli doonin go'aanno iyo hadallo aan la isla ogeyn oo xukuumaddu soo saarto inta laysu soo muqaynayo ama laysu madhacdhaamayo labada dhinac. Docda kale, waxaad mooddaa in xukuumaddu kalsooni ku qabto golaha guurtida, halka mucaaradkuna ay soo dirsadeen geelkiiskan dhalooyinka ka dhurmaya. Haddii aynu ka bixinno faallo gaaban, ilaa iyo intii la aasaasay golaha guurtida waxa ay xalliyeen baa la yidhi waxay u badan yihiin timaha madaxaaga ku yaalla, hadday tahay khilaaf siyaasadeed, hadday tahay diriir beeleed, hadday noqoto isku haysi dhul, hadday noqoto deegaan la kala ceshiimaystay. Dhinaca kale, haddii aynu u wareegno, lama hayo ilaa iyo maalintii ay samaysmeen golahan kobdarrada ee la yidhaahdo Salaadiin laba riyaad oo ay kala saareen iyo meel ay galeen oo laga yidhi haakah, lamana sheegin wax ay farageliyeen oo lagu calicigaalay. Haddii Allaba kuu roon yahay, salaadiinta iyo siyaasadda dalka ka jirta ayaa isugu baqaa sida ay isugu baqaan shaaha bigayska ah iyo caanaha dhanaan. Taana waxa keena baa la yidhi iyaga oo salaadiintu caan ku noqday intooda badani in wixii kasta ee jira ay dhex ordaan iyaga oo aan la soo dalbanin, taasoo loo sibir saarayo inay tahay farabadnaanta iyo tirabeelka ku dhacay duulkii salaadiin la yidhi, Taasoo tamartii iyo tukurtiiba ka lumisay kana dhigtay inay noqdaan xeradaydu waa wada ulo u laqaato male. Ugu dambayntii, daawade, waddamada Imaaraadka Carabta ayaa la sheegaya inay oggolaadeen dalkugalka Jamhuuriyadda Somaliland ama waxa afafka qalaad loogu yaqaano baasaboorka, xilli uu booqasho rasmiga ku joogo dalkaasi madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo iminka laga joogo 2 gu ayaa Imaaraadka oo u diminjaaqayay dadka wararka la orda wuxuu carabaabiyey ama carabka u laalaadinayay xilliyada fooda inagu soo haya arrintaasi loo wanqali doono. Waxay sheegeen in labada dal ay iskaga xidhan tahay howlo ballaadhan oo isu socod leh, oo ganacsi leh, oo wardhuugaale leh, oo isu xog waran leh, oo isu gondadeg leh, oo iska warhayn leh, oo xadhig adag leh, oo dagagarsi leh, oo cantatab leh, oo cumbulcaambul leh, oo isu qoorlaabid leh, oo dekada leh, oo waddooyin leh, oo isku soo dhowaan leh, oo dana leh, oo shir habeen leh, oo mid maalin leh, oo wargalabeed leh, oo yabooh leh, oo yaahis leh, oo baadidoon leh, oo soo helid leh, oo sahan leh, oo socoto leh, oo saqaafayn leh, oo sululux leh, oo sabaalo leh, oo rajo leh, oo ruqaansi leh, oo isku jaal leh, oo jitataba leh, oo isu baahnaan leh, oo isbariidin leh, oo bugaan eegis leh, oo baxnaano leh, oo cosob leh, oo igbaad leh, oo deegaan leh, oo tigaad leh, oo baadhis leh, oo baanjin leh, oo baan leh, oo baraarug leh, oo badbaado leh, oo buruud leh, oo isubaydh leh, oo isku jeeni leh, oo jiidaalmaris leh, oo jabadlagal leh, oo jidincun leh, oo xan leh, oo xuuraan leh, oo xisaab leh, oo xaawis leh, oo xiniin leh, oo isku xer leh, oo adduunyo leh, oo dad leh, oo daaqsin leh, oo baadisooc leh, oo daadah leh, oo duurduur leh, oo samo iyo intii wanaagsanba leh. Guntii iyo gabagabadii, arrinkan ayaa noqonaya guul u soo hoyatay dhammaanba Somaliland oo socdaalka waddamadaas Imaaraadka la yidhi u mari jiray dhib badan iyo jirrabaad, xaalad ka kakanna kala kulmi jiray, sidoo kalena u arkay in Imaaraadku u arkay amaba u aqoonsaday Somaliland dowlad ka mid a duulka Geeska Afrika. In la wadi jirayba warar ku soo tibaday Taar TV ayaa bitiyey in Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa Abudubay uu qalinka ku duugay in dalkugalka Somaliland lagu tago jeesaska Imaaraadka Carabta, siduu horeba ugu duugay dawaadda marsada habada magaala xeebeedda Berbera oo laga kireeyey shirkadda Dubayda dunida oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Warkeenna labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga teganaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.